Bismillahi raxmaani raxiim. Waa ku mahadsantihiin Radio Muqdisho inaad fursad noo siisaan dadaalada ay wasaaradda maaliyadda ay wado qeybaha, maxaan ku yidhahdaa, dib u habeynta furdooyinka, inaan warbixin idinka siino oo aad jaanis noo siisaan. Maxaan ku yidhahdaa, barnaamijka aan daafurna waxaa waaye waa madasha furdooyinka ganacsatada iyo gaadiidleyda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka madashan ujeedada laga leeyahay waxay tahay, maadaama dalkeenu uu yahay dal kasoo kabanaya, maxaan ku yidhahdaa, xagga dowladnimada wax badan kasoo kabanaya. Waxaa kaloo jira, maxaan ku yidhahdaa, maadaama dalkeena hadda uu ku biiray bulshada East African Community, maadaama dalkeenu, maxaan ku yidhahdaa, laga cafiyey deynta, maadaama dalkeenu yani horumar badan oo siyaasadeed uu gaaray xagga caalamka. Marka waxaa jiro, markii gudaha loo soo laabto, hay-ado la falgalaya ama wada shaqeyn ay dhex mareyso hay-adaha aan bartinarka la nahay, oo haddii ay tahay kastamyada caalamka, haddii ay tahay, maxaan ku yidhahdaa, immigrationka caalamka, hay-adaha xuduudda ka shaqeeya mar walba wada shaqeynaa jirta. Marka arrintan, marka maadaama ay wasaaradda maaliyadda ku howlan tahay sidii, maxaan ku yidhahdaa, loo dardargelin lahaa dib u habeynta furdooyinka dalka, waxaa qasab noqotay, maxaan ku yidhahdaa, in la yeelo sidii loo heli lahaa dalad wada shaqeysa. Daladaas marka waxay ka koobnaanayaan hay-adaha, maxaan ku yidhahdaa, ka shaqeeya xuduudaha ee dowladda dhexdeeda ah, hay-adaha dowladda. Waxaa qayb ka noqonaya ganacsatada. Markii ganacsato la yidhaahdo, waxaa qayb ka noqon doona ganacsatada kuwa wax soo dejiya, kuwa wax dhoofiya, warshadleyda, maxaan ku yidhahdaa, gaadiidleyda, ganacsatada sida maraakiibta, maxaan ku yidhahdaa, diyaaradaha iyo gaadiidka caadiga ee dhulka mara, iyo hay-addii weyneed oo rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed.
Su-aasheeda kale xigta waxay tahay, bal ganacsatada iyo guddiyada kala gedisan ee gaadiidleyda iyo mas-uuliyiinta xagga furdooyinka ka socda, ma waxay ka kala yimaadeen guud ahaan mas-uuliyiin matalayay dowlad goboleedyada dalka miyay wada ahaayeen, mise kulankiinin ugu horeeya daafurka waxaad ku bilowdeen si guud magaalada Muqdisho ee ganacsatada gaadiidleyda ku sugan?
Barnaamijka siyaasiyan markii laga hadlo wasaaradda maaliyadda, siyaasiyan xagga oo, maxaan ku yidhahdaa, furdooyinka dalka, hadda system waxaa ka jira federaala ka jira. Maadaama system federaal uu ka jiro, waxyaabaha hadda lagu guuleystay waxaa qayb ka ah oo nidaamkana qayb ka ahaa. Markii hore waxaa hadda barnaamijkan lagu soo sameeyey iyadoo qeybna ka ahayd hanaankii wadajirka ay ku wada shaqeynayeen wasaaradda maaliyadda iyo, maxaan ku yidhahdaa, heer federaal. Marka hadda Jubbaland waa ka qabsoomay, Puntland waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala dhawaan inay sameyn doonaa iyana oo waafaqsan hanaankii federaalka, maamulada xigana sidaasoo kale inay u sameyn doonaan insha Allahu tacaala. Marka waxaa mar walba saldhig iyo udubdhexaad u ah dowladda dhexe. Marka xagga waa laga soo sameeyey, waa laga soo xagga Jubbaland waa laga bilaabay, waana lagu soo guuleystay. Sidii oo kale dowladdii dhexe oo arrintan siyaasiyan iyo, maxaan ku yidhahdaa, si guud ahaan iyo jiheynba waxaa u ah udub dhexaad u ahna, waxay arrintaani ay u tahay kaalin kale oo muhiim ah. Dhinaca kalena waxaa lagu xoojinaya waxay tahay wada shaqaynta. Ujeedada ugu weyn oo laga leeyahay barnaamijkan wuxuu yahay in la heli karo meel yani lagu kala aragti qaato, maxaan ku yidhahdaa, wada shaqayntana lagu xoojiyo, iska warqabkuna ku xoogeysto haddii ilaa yidhaahdo. Taasay lafdhabar u ah arrinkan barnaamijkana sidaa waay.
Waa gartay muhiimadiisa guud barnaamijkan iyo hadafka guud ee laga leeyahay iyo fariintaada ku aadan arrimahani oo aad uga faa'iidaysanayso warbaahinta qaranka.
Waa ku mahadsan tahay. Fariintan waxaan uga faa'iidaysan doonaa saddex arrimood. Arrintani waxay qayb ka tahay horta dib u habeynta xagga furdooyinka qayb ka tahay. Hadda alxamdulilah guulaha laga gaaray waxaa qayb ka ah arrimahan nidaamkan hadda lagu socdo dib u habeynta ilaa adiga xaruntii dhexe ee dowladdii federaalka ee magaalada Muqdisho in barnaamijkan hadda laga yeegleelay, Kismaayo laga dhaqangeliyey, Puntlandna mar dhow yani aan rajeynayno insha Allahu tacaala. Marka ujeedadu waxay tahay arrintan Waxay sahli doontaa ee fududeyn doontaa dalka inuu yeesho hanaan hal, maxaan ku yidhahdaa, hal taxriifo oo midaysan inuu dalkao dhan uu yeeshay fududeyn doontaa. Waxaa kaloo fududeyn doontaa hanaanka wada shaqeynta ama hanaanka shaqada ee xagga furdooyinkana inuu hal mid uu noqon doono, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo dardargelin doontaa, haddii ilaa yidhahdo, maadaama hadda aan ku biirnay bulshada, maxaan ku yidhahdaa, East African Community, maadaama aan ku biirnay arrintan, waxaa kaloo, maxaan ku yidhahdaa, keeni doontaa, maadaama hadda xaggii xuduudaha dhulka uusan kastamka dalka uusan ka howlgelin, hab hanaankii uga howlgeli lahaa oo muhiim u ah, waayo maanta dowladdii dhexe waxaa uga lumayo dakhli badan oo kasoo geli lahaa xagga barxuduudeedka dhulka. Hadda dowladaha aan barxuduudeedka la leenahay, sida hadda Kenya iyo, maxaan ku yidhahdaa, Ethiopia iyo Jabuuti. Marka barxuduudeedkaas haddii customka uu ka dhaqa, yani uu ka shaqo bilaabo oo sida hadda ay uga shaqeeyaan oo kale hay-adaha immigrationka oo kale, dowladda dhexe waxay ka heli doontaa lamber 1, xanaankii dowladnimadana waxay u tahay fursad muhiimay u tahay. Lamber 2, waxay muhiim u tahay, maxaan ku yidhahdaa, dakhli badan oo dowladda meesha kaga lumayay in dakhligii uu nidaam iyo hanaan uu yeesho. Number 3, waxay kale kaalin buuxda kasii qaadan doontaa, insha Allahu tacaala, isku xiranka dalka oo xagga yani customiska dalka uu leeyahay, isku xirankiisana kaalin buuxay ka qaadan doontaa. Marka waa fursad oo, maxaan ku yidhaahdaa, oo maxaan ku yidhahdaa, dowladnimada kaalin mugle ka qaadan doonto. Marka insha Allahu tacaala, ka custom ahaana annaga waxaa mar walba muhiim noo ah, si guud ahaan marka hadda aan ka hadlayo furdooyinka dalka oo dhan, waxaa mar walba annaga astaan noo ah sidii, maxaan ku yidhahdaa, loo xoojin lahaa, loo fududeyn lahaa ganacsadaha canshuur bixiyaha, loogu fududeyn lahaa, maxaan ku yidhahdaa, hanaanka canshuur bixinta loogu fududeyn lahaa, maxaan ku yidhahdaa, iyadoo waajibaadkii shaqo aan sina loogu tallaabayn, balse loo xoojin lahaa hanaanka, maxaan ku yidhahdaa, uu qofka ganacsadaha uu heli karo sida yani ugu sahlan oo arrimihiisa xagga, maxaan ku yidhahdaa, hay-adaha ka shaqeeya xuduudaha dalka uu kaga heli lahaa.
Agaasimaha furdooyinka Soomaaliya, Mudane Abuukar Sheekh Axmed Mursal, oo toos ula hadlayay warbaahinta qaranka ee Radio Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyed ayuu kaasi ahaa. Aad iyo aad umadsantay, agaasima Abuukar.